Deegaanka Sheekh Nuur oo ka tirsan degmada Boorama ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey madarasad lagu baran doono Qur-aanka Kariimka, taasi oo baahi xoogan ay u qabeen dadka deegaankaasi helitaanka goob lagu baran doono Qur-aanka Kariimka si ay uga faa'iidaystaan awlaadoodu barashada Qur-aanka Kariimka. Hirgelinta madarasadan ayaa waxaa iska kaashaday dadka deegaanka u dhashay Sheekh Nuur iyo qurbajoogta deegaankaasi. Waxaa ka mid ah dadkii goobtaasi ka hadlay wakiilada dadka deegaanka iyo qurbajoogta, kuwaasoo uga mahad celiyey qurbajoogta hirgelinta goobtan barakaysan ee laga hirgeliyey deegaanka Sheekh Nuur. Sidoo kalena waxay kula dardaarmeen dadka deegaanka inay uga faa'iidaystaan sida ugu wanaagsan madarasada Qur-aanka Kariimka. Goobtan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama, Mudane Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste.
Waa ka rasuulku leeyahay salawaatullahi wasalaamu calayh: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Kiina idinku khayrka badan leh ee khayr oo dhan qaatay waa ka kitaabka Ilaahay bartay, waa ka dadkana sii baraya, kaasaa idinku khayr badan buuri nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka ikhwaani fillah,
Daarmaynaa in kitaabka Qur-aanka aada muxuu ahaa loo barto, in diinta muxuu ahaa aada loo barto, in muxuu ahaa laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Maalin aan maanta ahayn intii nool ee Alla gaarsiiyana in laysugu yimaado iyadoo muxuu ahaa ama dibloom ama shahaadad ama qalinjabin halkan muxuu ahaa dib laysugu soo noqday insha Allahu tacaala.
Ilaahay khayr hayna siiyo. Noo duceeyey yidhaaheen, ubadka noogu duceeyey yidhaaheen baa la yidhi. Waan ugu ducaynaynaa, waan ugu faataxaynaynaa. Ciddiina soo gaadhsiisay Ilaahay ajirgeeda ha siiyo, Ilaahay fadligeeda ha siiyo.
Leenahay waxaan dadaalaynaa inaan berendana idinku samayno haddii Alla yidhaahdo hadha inaad ka faa'iidaysataan oo macallinka soo dhaweysaan, hooyooyinow, inaad macallinka soo dhaweysaan.
Annagoo indhaindhayn uga soo baxnay magaalada Boorama barigeeda oo aan weynay meel malcaamad qur-aan xataa ay ka taagan tahay, taasaa nagu dhalisay in aan bal aasaasno sida dhismaha maadiga loogu qurxinayo oo kale, in aan annaguna isku dayno inaan madrasad qur-aan dhismaha maadiga oo kale ah aan hindisno. Falilaahi alxamdu.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.